Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa maanta shir gudoomiyay kulan looga hadlayay amniga guud ee magaalada Beledweyne. Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Lamagalayo Beledweyne. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan sida taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Sawane Axmed Gurey, taliyaha qaybta booliiska Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicsow Xasan, taliyaha ciidamada Danab Xasan Maxamed Cismaan Tuure, taliyaha guud ee booliiska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha guutada 17aad ee Gorgor Dayax Cabdi. Intii uu socday shirka waxaa looga hadlay adkeynta ammaanka magaalada maadaama ay kusoo wajahan yihiin Beledweyne wufuudyo kala duwan oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha ayaa amray saraakiisha inay muujiyaan feejignaan dheeri ah inta lagu guda jiro xaqiijinta ammaanka. Dhankooda saraakiisha ayaa waxa ay ballan qaadeen inay adkeyn doonaan ammaanka, waxa ayna madaxweynaha u sheegeen inay jibaari doonaan howlgallada looga hortagayo wax kasta oo qalqal gelinaya amniga magaalada Beledweyne. Ramle Cismaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.